Salaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii saadalinta iyo falanqeynta kulamada horyaalka Premier League. International break kadib waa soo laabanay, toddobaad ka badan ama kala maqneen, 10 cish iska dheh. Hadda isku soo laabanay dagaalkii ahliga, mar hadduu soo laabtana annagana waa joognaa. Barnaamijka saa ogtihiin, saaxiibkan Shamaqa naga maqan oo dadkii saa ka warqabtaan oo jimcihii hore aabiis oo dhintay, ilaa u naxariistay, tacsiyo ku jiraa. Marka mar walba u duceeyo insha Allah, qof walba waxa ducadiisa inuu Ilaahay waxa uu ka gaarsiiya laga yaaba, marka ducada ha ka iloobina. Asxaabta sidoo kusoo dhawaada arka cagana oo waxa waaye seasonka markii ugu horeysa kaga soo qaybay Manks oo soo laabtay iyo Ibrahim, dhammaantiin soo laabtay.
Waa mahadsantahay brother, waa dhownahay. Asxaabtana waa salaameynaa. Saaxiibkeen Shamaqna aabihiis Allah u naxariisto.
Aamin, aamin.
Aamin, aamin. Isla sidoo kale niyo Shamaqa Allah u naxariista aabihiis, sabri imaan aan leenahay.
Aad iyo aad waa mahadsantaa braa, waa dhownahay. Shamaqna waa u tacsiyeynaynaa geerida ku timid aabiis, Ilaah u naxariisto insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay qabrigiisa waasac ugu dhigo. Waan ku salaamaya Islow adigana.
Aamin, aamin, aamin. Haddii aan guda galno kulanka ugu soo horeeya, waxa waaye Saturday, maalin duhur ah, xilli hore, kulamada adduunka ugu nacbaa kulamada, iyadoo international break laga soo laabtay duhurha lagu soo geliyay, inkastoo xoogaa iska farxad tahay oo Anji xoogaa waxaa laga yaabaa inuu soo weeraro, laakiin haddii oo ninkii kale sii joogi lahaa xaalad iska xumaa lahayd. Waa guda gali doonaa. Arsenal garoonkeeda kusoo dhaweyneysa kooxda Nottingham Forest kulankii afraad ee Premier League. Arsenal kulankii ugu dambeeyay waa la dilay. Waxyar hadda u laaban, inkastoo maadaama aan isbuucaas aanan is arkin waqti badan, inkastoo ay kasoo wareegatay oo hadda falanqeyn dheer aan galaynin. Arsenal kulankii hadda waxa waaye 1-0 looga badiyey. Liverpool iyo Chelsea iyo Crystal Palace oo saddexda kooxood hadda ilaa hadda aan laga badin. Liverpool waa kooxda keliya saddexdeeda kulan wada badisay. Ibrahim haddii kaa bilaabo kulankaas 0 looga badiyey Arsenal, laakiin falcelinta xagga falanqeyaasha kubadda cagta bendiska sidaba baleerintii hore kaga timid aad u xisneed Arsenal, aada kulankaas loo dheliyay. Ninkii Arteta waa loo soo daatay. Dadka qaar oo macnaha Arteta difaac ugu jiro kulankaas gaaraysa ku heleen. Maxaa kaaga baxay kulankaas iyo falcelinta ciyaarta kadib?
Niyo waa mahadsantaa horta marka hore, asxaabtan daawanaysa waa salaamaya. Ciyaartii Liverpool iyo Arsenal runtii sida ku dhamaatay iyo sida ciyaarta u dhacday iyo falcelinta ka dhacday, waxaa u malaysaa in laba wax oo kala duwan ay ahaayeen. Labada kooxba waxay ahaayeen laba koox oo aad runtii iskaga daba dhawaa. Qaybta hore ciyaarta Arsenal xoogaa yar aa fiicneed aan dhihi kartay, inkastoo jaanisyo badan aysan sameynin. Qaybta labaadna Liverpool aa soo fiicnaatay. Fiicnaantooda ayagana jaanisyo badan oo hadda ciyaarta ay ka sameeyeen ma aysan jirin. Ciyaartan waxaa lagu leeyahay Liverpool iyo Arsenal waxay ahayd kulankii oo expected goalska ugu yaraa la iska helay horyaalka Premier League saddexdii ciyaareed ugu dambeysay marka la fiiriyo. Last three seasons kulankii ugu expected goalska yaraa waa labada koox marka la fiiriyo micnaha. Marka meesha ka fahmi kartaba ciyaarta ciyaar oo maxaa la dhahaye iska waxay ahayd oo labada koox baa umaleysay inay xoogaa yar ay kala baqaayeen camal, riski badan aysan jirin oo ciyaarta lagu dheelayay inta u dhexeyso labada gool. Yani goosha kooxdan kale inta badan mala aadayn, kooxdan kale goosheedana mala aadayn, dhexda in banooniga inta badan lagu ciyaaraya camal u ekeed. Macallimiintana ciyaarta way ka hadleen, laba dhinac waxay dhaheen fine margins ay ahayd, wax badan oo labada koox u dhexeeya ma jirin. Haddii ciyaarta bareja ku dhamaan lahayd xitaa wax weyn oo labada koox ay u arki lahaayeen ma jirto. Hadda Isloodoo kale oo badiyey weliba ciyaarta markay dhamaada kadib wuxuu leeyahay ciyaarta haddii 10 jeer la ciyaari lahaa xitaa sideed jeer oo kamid ah bareja ku dhamaan lahayd uu dhahay, halka mar kalena Liverpool aa badin lahayd, hal mar kalena waxaa badin lahayd kooxda Arsenal badin lahayd. Marka ma aqaano dhaleeceynta faraha badan, maybe waxaa waaye sanadihii hore waxyaaba soo aruuraya jireen, hal maraa marka Arteta lagu soo wada baxay. Dabcan haddii lagaa badi inuu eeday waa mudan tahay, laakiinse wax badan oo hadda oo ciyaarta uu ka qaban karay oo gooni ah oo ama wax uu ka qalday oo gooni ahayd oo la dhihi kara maanta waxaas uu samayn karay, maybe waxaa ka jirtay inuu line up xoogaa yar uu geesihii soo qaato oo micnaha haddii isi uu kusoo bilaabi kara ciyaarta oo kale, inkastoo asaga uu sheegay in oo 3 maalin bis kooxda uu la amiitiyey uusan diyaar ahayn, Saka maqnaay oo kale dhaawac ahaa, Odegaard dhaawac uu kasoo laabtay. Marka xataa haddaa dhahdita line up wax ka bedel, wuxuu hadda wax uu bedeli karay oo badnaay meesha ma iiga muuqan. Marka it is what it is, micnaha ciyaar waxay ahayd tight ah oo labada dhinacba ay iska daba dhawaayeen, free kick oo inaba caadi ahaynaa ciyaarta go'aamiye oo Dominic Szoboszlai dhaliye, taasi Liverpool dhibcaa ku qaateen. Marka Liverpool hambaliya waaye, Arsenalna caafiya dhihi karnaa. Hadda wax badan oo aniga aan ku eedeyn karo oo ciyaartaas ku saabsan ma jiraan.
Haddii aan ku weydiiyo footballka sanadii ugu dambeysay ama haddii dhaad footballka sidiisaba isku soo qabaab, defense ma wax lagu badaya mase attack? Horta maxaa horyaal lagu qaadaa? Dooda ka jirta waa la sheegtaa beryaan.
Wallaahi niyahow,
Defensive wins your title soo dhihi jiray hadda, laakiin recordka waxaa leeyahay sanadihii ugu dambeeyay attack wins your title soo noqday. Ma adi xaggee jirtaa?
Walaa labaduba u dhexeeya. Yani defensigana waa qayb ka mid ah kubadda cagta muhiim ah, weerarkana qayb kaloo muhiim ah waay. Haddii aa maalin kasta gool dhalinayso, adin gool lagaa dhalinayo, hadda goolasha dhalayso badan wax ma tari doonaan. Haddii aa gool dhalin karin oo difaaca uu fiican yahay, ayadan wax ma tarayso. Marka labadii dhinac ba inaa iskada wadid oo ku khasbanta. Hadda kooxaha Premier League qaaday ama koox kastoo koob qaaday ama koox kastoo horyaal kale ka ciyaartay xitaa waa un koox balansigeeda fiican yahay, difaaceedana uu fiican yahay, weerarkeedana uu fiican yahay. Hadda koox maanta difaaceeda eber iska yahay oo weerarka bis ka fiican oo horyaal qaaday ma jirto. Koox hadda difaaceeda aad u fiican yahay, weerarkeeda eber iska yahay ma jirto. Hadda Arsenal oo kale sanadka hore difaaceeda difaaca ugu fiican horyaalka Premier League oo ahay, difaaca ugu fiican horyaalada Yurub waa dhihi kartay. Hase taa hadda horyaalka ma qaadin, sababtoo ah weerarkooda xumaa. Hadda Liverpool sanadka hore markay qaadaysa horyaalka, difaacooduna waa fiicnaa, kooxda uu kala shid badan Premier League ahayd Liverpool, kooxda labaad oo expected goals ku yar lagu helay Liverpool, kooxda goolasha u bandhilisay. Marka mar walba difaaca iyo weerarka wax isdaba socda leh, wax oo kala maarma ma aha.
Balance waa taagantahay.
Balancing mar walba muhiim waa.
Mankis Arsenal hadda markaa u fiirisid kulankii waxa waaye Liverpool iyo kulankii Manchester United, kulankii Manchester United halis badan la timid, laakiin kulankii Manchester United qaadatay kulanka laga mismisdhaysaa. Sidoo kalena maxaa la dhahaa, maxaa ka aaminsantahay Arteta kulamada big gameska sida uu wajaha?
Wallaahi Arteta isbedela ku yimid sanadkan. Waxaan aragnaa last season dhamaadkiisaan aragnay kooxaha weyn oo kale ninka markuu wajahayo kale in uu difaaca ka galo, mana ahayn waxaa micnaha Arsenal iyo asaga loogu bartamay ahayn. Kulanka City waan aragnay sanadka hore, City oo Rosa qaadatay oo ninkan bas ka sii xirtay. Marka maya meel kulankuusu bilaaba ka ay ahayd. Marka Arteta hadda kulanka Manchester arag daradna waxaan qabay micnaha haddii ay dhacdaan dhahay Manchester United qaladaadka ay sameeday, waa koox hadda soo kabsasho ku jirto, weeryahanadeeda hadda yartaan isku aadinay ku jiraan. Haddii ay dhacdaan dhahay marka koox sida Liverpool oo kale weerarkeeda ama kooxahan hadda horyaalka si fiican ula qabsaday, Arsenal waa la dili karaan dhahay, sababtoo ah horyaalka Premier League waa laga tagay. Kooxaha maanta aad aragtay tii hadda Sunderland oo hadda Serie B da ka imaaday kubad furan ciyaareedo in maanta dhan aad adiga leenkaaga ku xirnaad. Hadda inkastoo ciyaarta qaybtii hore Arsenal aad u fiicneed, qaybtii dambaa laakiin iyada kulankan aad loogu qabsaday. Markii Liverpool ay goosh la imaadayna, dabcan Liverpool goolsheeda heshay, aan difaacanay galeen waa xili waxa waaye, laakiin wax aysan ka qaban karin. Laakiin overall ciyaarta dhan Arsenal laga dhanka haysashada kubadda iyo on targetka way isku dhawaayeen, laakiin qaabka ay kusoo galeen maxay ahayd? Markaan fiiris xitaa kulankaas Arsenal waxay isku dayday xitaa throwing inay kor meel micnaha koorabaa inay isku soo aadiso, set piece ay ku raadido. Marka Arteta aniga dadkii seasonka hore xitaa difaacayaan ahaa, sababtoo ninkan markuu meeshan Unai Emery iyo macallimiintii ka horreeyay markuu kala wareegaya meeshay taalay iyo meeshuu keena farqi weyn u dhexeeyay. Laakiin daliil uma noqoneedo, micnaha qiil uma noqoneedo ninkan intaasoo bilyan oo suuqa geliyay, haddana kooxda inay qaabkan u baxdo kale xoogo wax laga qurux badnaa. Aniga marka haddii Arteta loo daato, aniga misdhahay micnaha waa xaqdara ma qabi, waa ku raacsan, sababtoo ninkan waxyaaba laga filayay iyo hadda siduu yahay ismalaa. Marka say ahaataba horyaalka waa bilow. Tan difaac markay noqoto kubadda cagta horta waxaa waa difaacaag mar hadduu ku adag yahay, hal gool aad heshida ku badbaadin kartaa. Waa Sir Alex Ferguson oo dhihi jiray, waxaan xasuustaa, difaac wuxuu ku siiyaa micnaha weerarka wuxuu ku siiyaa oo dhan natiijada ciyaarta ku siinaa oo dhahay. Natiijada ciyaarta waxaa laga yaabaa kulanka in adiga hal mar laga micnaha si lagaaga fiican hal gool inaa heshid, kadibna aad natiijada heshid, laakiin difaac wuxuu ku siinaa oo dhahay titleka gacanta kaa saara oo dhahay. Waana sax oo haddii adiga difaacaagu mar walba uu adag yahay, uu adag yahay, hadal kulan inta madaxaad ku badin kartaa, allaha aruursho waay. Marka inkastoo weli bilowga uu horyaalka uu yahay, laakiin Arteta hadda aniga micnaha qaabku horyaalka ku bilowday iyo sida hadda aan aragno kulanka Manchester waa aragnay sanadka hore, Man City aan aragnay, Liverpool hadda waa aragnay, ma ahan qabo wax ku wajihi karo. Meeshan waxaa waa kooxii top 10 ka soo bilaab kooxda koowaad ilaa tobanaada, hadda waxaaba loo xisaabinayaa inay adag yihiin loo xisaabiyaa.
Mesida su-aalkaa weydiiyey, kulankii Liverpool difaac ma ku jira mase labada kooxood ma weerareen?
Walaahi kambida koowaad waa fiicnaa. Kambida koowaad Liverpool waxaad ma leedahay micnaha, waana sheegay mugta Liverpool hadda qaabkay bilowga kulankii Crystal Palace kasoo bilaw kay Bournemouth ku xije, ma aha wax isku toosaan dhexdeeda, waa dareemay inuu shucaac ku jiro, kubaddeeda iskuma toosnaba. Kambida koowaad aad u fiicnaa, laakiin markay second half lasoo laabtay Arsenal meel cag dhigtaa la waayay, ilaa markay Liverpool ay gool dhalisay. Liverpool goolkeena aan difaacanay dheh, maadaama waqtigii gabaabsi uu yahay, hal gool ay heleen waxay usii baxaana micnaha meesha aysan, laakiin intan goolka dhan Liverpool Arsenal caadi u xaroodeen. Waana ka fahmi karnaa oo goolasha hadda waxaa lagu leeyahay daqiiqadii 50aad ilaa wixii gudubay hal on target xitaa ma gamin.
Hal koox oo marka hal half fiicneed iyo koox kale half kale fiicneed, ciyaartaas waa isku dheelitiranta ma la dhihi karo koox difaac ku jirta ma jirto.
Waxay taas ku dhigan tahay hadda fiir position xitaa kambida kood markaan fiirno, first halfka Liverpool 50 iyo 49 ay ahayd, Arsenal waxay ahayd 51 ay ahayd. Waxa uu dareemay hal farqi oo keliya u dhexeeyay, laakiin qaybta labaad Liverpool 70% possession haysatay ilaa laga gaaro daqiiqadii Szoboszlai oo free kick dhalinaya. Wixii ka dambeeyna haddana seetaan haddana ma ahayn 100% la saarnaa. Xataa Arsenal markaa fiiriso chance creatingkeeda ma ahayn open play oo dhexda ay ka fureeda, ma ahayn inay set piece ku raadayso ama inay gacan waa caafina oo tirtirana waa lasoo dhex dhigaa.
Micnaha xoogo taas xitaa waxay dareemay pressure xitaa waxyaabaha macalinka saarayo.
Liverpool xitaa chance SMS ciyaarta ma jirin, labada kooxba qof chance ma jirin ciyaarta.
Ayadaa baliidataa ku dhaafeeri hadda Liverpool oo kale anaa sanadkan
xitaa ciyaar liidata marka si Arsenal lagu eedeynaya keligeed, macnaha ciyaar liidata keligeed si Arsenal keligeed lagu eedeynaya.
Waxaa lagu eedeynaya hadda kulanka marka loo fiiriyo, hadda Liverpool fiiri kulankii Bournemouth, waxaan markhaati ka yahay kii Crystal Palace in Liverpool qaabkay u ciyaarsi ka daran inay soo inay u baxday, dhexdooda isku dhexyaaca ka muuqday, kubad maysan toosinaynin. Haddana Arsenal maanta loo arkaya inay tahay kooxdii micnaha horyaalka hadda ku tartamayda ama sanadkaas si fiican iskugu soo huweeyeen, in haddana qaabkaas ay kusoo wajahaan, taas wax baleesha keenaya. Liverpool hadda iyadaaba isku toosneenba ilaa haddeertaan qadkii dhexe ninkii dhaawac hadda kasoo laabtay kabkabitaan ay ku jirtaa, in haddana Liverpool qaabkaas ayada marka ugu soo baxday.
Arsenal maanta line-upka ay kusoo gashay Saka ka maqnaa, Odegaard ka maqnaa, Saliba dhaawac ku baxay ciyaarta bilowgeedii, Madueke ciyaarta dheelaayay, dad cusub aa garoon ku jira, Gyökeres garoon ku jira oo ciyaarahan kooxda Arsenal ku cusub ah. Waxaa umaleysaa Arsenal micnaha Arteta in ciil badan oo hore loogu hayay in lagula soo baxay micnaha ciyaartan.
Hadda seasonkan oo keliya ma aha Mo Ibrahim, haddaa fiiris xitaa seasonka hore dhammaadkiisa ninkan ka arkay.
Taas micnaha eed guud haddii ay jirto oo lagu eedeynaya Arteta, waxyaabo kale waa gooni, laakiin ciyaartan Liverpool Arsenal isla ciyaareen, Liverpool Anfield joogto inay saas u ciyaartay, Arsenalna ay Liverpool wax badan aysan isku dhexeen, kadib Arsenal la dhaho sida footballka ugu xumaa taariikhda kubadda cagta aa fiirsana Arsenal ciyaartay in la dhaho kale, waxaa u maleynayaa wax kabadbadis inay tahay.
Maya, taariikhda ugu xumeed waa taas, xooga ka badbadis waa, laakiin waxaan ka hadlaynaa overall ciyaartaan ka hadlaynaa, micnaha qaabkii Arsenal usoo gashay waxaan ku qiimeeyaa laba kulan. Hadda fiir, laba kulan oo waaweyn ay ciyaartay. Manchester ay u baxday, waxay u baxday sheeg Liverpool ay u baxday. Manchester qof walbo ama taageeraha ahaada, mucaarad ahaada, qof walbo wuxuu dhahay bandhigay Liverpool micnaha Manchester Arsenal ay usoo baxeen, haddii Manchester ay kusoo bandhigeen, haddii la hortagaan sida City ama Liverpool ama Chelsea waa la dili doonaa dhacday. Tii la saadaalinayana dhacday, ilan Liverpool way ka weerar fiican tahay, koox maanta isku xiran waa, hal chance lagu helay waa laga dheli alaha aruurshay Allah. Arsenal wayna ku adkaatay inay fursad kale abuuraan. Ciyaarta xitaa Arne Slot oo sii sheegay, wuxuu dhahay micnaha Arsenal waxay isku dayi doonaan oo dhan dhanka set piece inay micnaha ay isku wax ku raadiyaan. Kulankii Newcastle laba set piece nagala dhaliyo oo dhahay, laakiin cagsigeed waxaan badbaadinay oo dhahay 12 set piece aan badbaadin oo dhahay, laakiin ha yimaadaan oo diyaaraan la'aan oo dhahay, laakiin waxaa jira oo hub qarsoonaa jira. Meeshaas waa dareemay xitaa macallimiintii in sii qiimeynayaan ninka micnaha qaabka kusoo bandhigaa jaanisada meel oo ka dhali kara in micnaha ninkan hadda Arteta lasii shaxshaxaadayo.
Aad u weyn. Arkan markaa u fiirisid, maxaa lahay kulanka hadda oo kale Arsenal, Manchester United iyo Liverpool, Manchester United macnaha weerar halis ay kala timid kulankaas hadda markay badisayna macnaha xoogaa lama eedeyn, macnaha sidaas kulanka loo eedeyn xoogaa ma umalaysaa result analyze inay tahay, mase waxaa aaminsan tahay waxyaabihii hore oo loo soo aruurinaya kulankan aan lagu helay?
Wallahi a bit of both waaye, labadaba meesha waa ku jiraan. Mid jirtaa waxay tahay micnaha hadda Ibrahimna waa saxan yahay, Mankisna waa saxan yahay. Waxa Ibrahim uu ku saxan yahay waxa waaye Arsenal Anfield ay joogtaa, micnaha qaab walbo ayada isku badbaadin karto ee u ciyaaraya. Haddana ma la dhahayo maanta Arsenal master classa lagu sameeyey oo boxkeeda lagu celiyey, ma la dhahayo oo keeperkeeda save after save sameeyey. Dhankaas Ibrahim waa ka saxan. Dhanka Mankis uu ka saxan yahay waxa waaye Arsenal half timeka hore qaabkay kusoo gashay, maxaa la dhahaa, xoogaa Liverpool ma fahansaneen. Taasaa keentay Liverpool waxoogaa inay Arsenal, maxaa la chance ku sameyn weysay, banooni oo si fiican iskugu dhufsan weysay. Laakiin kambidi dambe Liverpool waa usoo sheekeysteen Arsenal, waa la fahmay qaabkay wax u raadinayeen, inay long balls iyo waxaas iyo second balls inay ku guuleystaan raadinayeen, waa la fahmay. Dhankaasaa la iska soo diyaariyey, Arsenal waa laga fiicnaaday. Marka Arsenal marka eedda markaanay leedahay, eedda waxay ku leedahay qaabkii ay kusoo galeen waa la fahmay, welina way kusii adkaysteen. Micnaha waxay u ciyaarayeen sida aan kusoo galnay, gool managala dhalinooyo, still wax ma qaldana. Kambiyada koowaad fiirsay kusoo galeen, gool ma laga dhalinaynin, laakiin ayagaa halis badnaa. Liverpool inkastoo 49 iyo 51 ay kubadda kala haysteen, xataa heesashada Liverpool waxba ma ku fadhininba. Van Dijk iyo Kerkez iyo waxaas isku baabaasaya maahane, Liverpool wejigii labaad ee garoonka inay isku soo dhiibto banooni waa ku adkeed. Kambiyada labaad markii la fahmay Arsenal oo Wirtz xataa ciyaar fiican uu qaatay oo lagu soo kacay oo Liverpool chance xataa way abuureysa ee results ku dhamaanaynin, last pass al qalday maahane, Arsenal presskeeda iyo waxay dhan waa la soo jebinayay. Maroo Saalax banooni control waayey iyo maroo oo maxaa la dhahaa touch qaldan meesha ka imaaday, waxaas le ay Arsenal ku fakanaysa maahane, Liverpool chance waa sameyn weyse. Marka dhinaca oo Mangiska saxan yahay waxay tahay Arsenal ayadoo la fahmay oo shabaqii Anfield loo dhigay ee marka ayada kusoo dhacay toogtaan oo Arteta ciyaarta iska fiirsanaya, haddii ahaan inuu bedelada daahiyo, haddii ahaan inay tacticada qaabkii la ahaato micnaha.
Qaabkii ayadoo shaqaynayn. Marka Arsenal taasaa xoogaa koox yar ka dhigtay, laakiin la dhaho bandhigii ugu xumaa waaye iyo ciil badan oo loo qabo, waxyaabo badan oo is aruursadeen oo Fulham idinkoo 1-1 la gelaayo oo riski badan aa qaadan weyseen iyo waxyaabahaas aa kulmay le waay. Ma ahane kabadbadis waa Anfield ahaan performance iyo Arsenal dacwo dhan ma ka markii xataa waa idin sheegay, idin la hadlayo garoomada noocan qaabka u ciyaari kartaa u ciyaari, laakiin marka ogaatid Liverpool ayada xataa inay halis badan meesha ku haynin oo banooni isku soo dhiibeynin oo dhexdaada imaanin, marka adaa lagaa rabo marka inaad riski qaadato, ciyaarta bedeshid. Arteta marka tii waa sameyn waaye, shaxdii koowaad uu kusoo galay iyo qaabkii uu ku adkaystay, marka taas uu aad ku mudan yahay.
Jamie Carragher oo kale wuxuu ku doodaa, wuxuu leeyahay Arsenal kooxa ka liita Liverpool kulamadii ugu dambeeyay gool ka heli waaye. Arsenal ayada soo aadin maahan, gool way dhalin kartay.
Ani xataa saasa aaminsanaya. Weli waxaa laga rabaa Arsenal horta set upka koowaad aan maku eedeynayo, waayo Anfield waaye, 30 daqiiqo hore waxaa la kulmi doontid ma ogid. Marmar 2-0 iyo 3-0 lagu geen karaa, ciyaartooydana inta isku naxaan ciyaarta gacanta ka bixi karto. Laakiin cambio qolka markii la aado uu ninkan soo arkay in Liverpool micnaha meesha waxba ku haynin, inuu waxaa la rabo improvement sii sameeyo, attack ahaan riski qaato, bedelo sameeyo, Eze la keeno, Merino la cuno, waxyaabahaasaa la rabay. Isaga tiile uu ku adkaystay, halka Slot uu isbedel dhanka weerarka sameeyey, tactical tweak ku sameeyey. Presska Liverpool waa fiicnaaday. Maxaa la lahaa, phaseka labaad oo garoonka Liverpool ugu soo gudbaysa waa fiicnaaday, garoonkii waa kacay. Yani inkastoo Liverpool chance maanta clear ay abuureynin, laakiin walwalaa bilaawday. Hadda Arsenal fan aad tahay, ciyaarta fiirsanaysa, waa dareemaysa in Liverpool wax un kasoo dhadhamayaan, oo haddii garoonkaas cid gool dhalinaysay ee Liverpool ahayd, inkastoo goolka dhashay uu individual brilliance ahaa, laakiin mar walba Liverpool wax waa soo karkarinaysay oo maxaa la dhahaa, waa soo socotay maanta oo dhan. Marka Arteta ciyaarta qaladka uu sameeyey waxa waayebo, dadkan waa aragtay inaysan si fiican u ciyaareynin, inaa ka awood badan tahay macnaha physical ahaan iyo wax walbo. Ciyaartaada wax yar 10% attack ku dar. Hadda kooxaha oo difaac ciyaari jiray, Jose Mourinho iyo dhan fiiri, ayagoo difaac ku jiro haddana markay hore imaadaan dangertooda way lahaayeen. Laakiin Arsenal fiiri, marka set piece iyo waxaas laga bixiyo, Arsenal markay hore imaanayso danger dhan ma lahan. Set upkeed miya waxa qaabka Arsenal soo diyaar garoobay, ciyaartooyda miya mala fahansan. Laakiin hadda markaa fiirisid kooxaha open play chance creation sameeya, xataa shanta koox ugu liitay ka mid tahay. Marka waxyaabahaas dhan Arsenal iyo Artetaba wax in lagu eedeeyo mudan waayo. Laakiin Anfield ahaan cambiyo kuwaad say kusoo galeen iyo say u ciyaareen iyo inay xoogaa oo chance bad in lagu helo ay iska ilaaliyeen, ani dacwo ma ka qabin. Xilli weliba Saka uu maqan yahay, Odegaardna uusan gameka fit u ahayn.
Aada weyn. Hadda point fiican soo qaadatay oo tactical ciyaartaas kadib aan chance wadna jirta isbedelada ciyaarta la sameeyay tweak oo kale. Arsenal markii hore waxa waaye waxay dheelaysa, hadda dadka badan kama hadlaan kulanka Arsenal markii hore pressing dheelaysa cagta cagta. Liverpool oo ku adkeyd inay macnaha Bruno soo bilowdo pressingka Arsenal oo shaqeeyay. Laba isbedel oo soo sameeyay, mid waxay tahay Arsenal awal wuxuu ogolaanaya Bruno inay haysato mid balow ku raacnaa, marka dambe wuxuu dhahay dhexdooda 1v1 loo raacdo. Midda kale wuxuu sameeyay Bruno markay soo bilaabaan hal dhunku haysato mar labaad groupka ka hadlayno ahaa labada center back in la kala dheereeyo, la kala geeyay. Alaabta Porto aan soo bilowday ilaa hadda waan ugu socotaa Bayern koox hadda Manchester United waan ugu samaysay. Labada difaac haddii la kala dheereeyo pressingkeena ma shaqeyso. Alaabta soo samaysay marka pressingkeena idinkana waa shaqeeyaa. Marka dambe anaga waxa dhibaato nu dhacday dhan xawaun oo soo raacdeen Bruno sameeyo, laakiin ma shaqo raacday Arteta micnaha in ilaa iyo 70 isbedel tactic oo sameeyo waayo. Wuxuu arkay ninkan Slot ah qaybtii labaad markuu tactic soo bedelay, asna inuu kadaba bedelo wax waxa waaye inuu macnaha ciyaarta ilaa 70kii uu ku
Maya, asoo Slot bedelkiis arkinab ani waxaan ka reebo mataqaanaa, hadda kahor Nuno muxuu nagu sameeyey mataqaanaa, Anfield markuu nooga badinayo Nottingham Forest, yani saa camal uu noo xadiday. Markuu arkay yani ina anaga xataa oo expose nagula samayn karo, kambiyo dambe iyo Hudson Odoi iyo ciyaartii rag badan oo physical iyo uu keensaday, uu inta cuno Hudson Odoi attack noo soo badsadaybo, gooluu noo hel, waana naga badiyey. Marka Arteta ani waxaa ka raba keliya waxay tahay, nimankan waa aragtay yani inaysan ilka badan meesha ku heenin, adaa lagaa rabaa marka 20% dhanka attack inaa xoojis, asoo difaacaagan ku xoogan yahay 20% aa ka rabe. Ma sameyn weynino, okay, caadi waa. Welibo ciyaartaa gacantaada ka baxday, 60-kaa la maroyo, 65-taa la maroyo, garoonka waa kacay, Liverpool dhexdeedii Wirtz waa muuqanooya, ciyaartana waa lagugu soo socdaa. Asaga marka weli waa daawanooya ciyaarta. Szoboszlai oo duwo ciyaaraya aboos lambar 10 imaanaya. Yani had ciyaarta waxaa la fiirinaa le XG statiska la fiirinaa, ma ahane Liverpool halfkii dambe aad usoo fiicnaat. Micnaha final thirdka decision makingkooda xumaay bis ma ahane waxay Arsenal samaynaysa ma ahan. Banooniyaa la dheereynayay, extra touch la sameynayay, degdega ah banooni lagu baasayay ma ahane. Arsenal 70 kambi laga soo noqday ilaa iyo 75 aan waxay difaacaysa xataa ma aqaan. Micnaha system fiican u dhisnaa oo numbers badan meesha waa joogeen, laakiin Liverpool ciyaarta waxay rabta ka samaysanaysa. Saalax ile maalin fiican aan ku jirin. Keliya Arsenal waxaa ku ammaanaya waxa waaye Ekitike ay ciyaartan ka saareen, micnaha waa ka jareen, isgaarsiinta ay ka jareen, taasoo u shaqeysa weliba ilaa intuu garoonka ku jiro dhan. Laakiin markii inta kale laga bixiyo, hadda Wirtz oo kale waxaa lagu leeyahay saddex qof aa lagu ilaalinaya, Declan Rice wixii dhan aa ilaalinayeen, kambiyo dambe xataa wixii ilaalinaya intay ka baxeen, Zubimendi dhan wuu isku soo agmaraya oo dhul eber uu helaya, uu kusoo ordi karo, uu ku baas qaadan karo, uu banooni control karo, mar uu dishuu tagay. Marka anyway, isku soo wada duub, 1-0 Anfield ah wax xun ma ahan, laakiin historically Arteta wixii lagu arkayay inuusan riski badan qaadanaynin iyo tacticalka ciyaarta markii laisku daray, waxa waaye dadka negativity badan oo hadda Arsenal legends xataa weerarayeen. Hadda Kelechi arkay, Kelechi inkastoo Arsenal legend weyn uusan ahayn, laakiin maadaama uu former Arsenal player yahay, isaga xataa waa weeraraya. Wuxuu dhahay qaabka Arsenal ee Anfield u ciyaartay horyaal ma ku qaadi kartuu dhahay.
Aada weyn. Maxaa caagiraad markaa u fiirisid yani Arsenal hadda waxa waa laba kulan oo hadda markaa u fiirisid kooxaha oo horyaalku bilowday ayada adag Old Trafford soo bilaabatay, Anfield kale haddana awigeysa haddana kale James Park noqon doonaa. Hadda arrintan oo sheegay oo magaciisa xG-yadooda fursadooda halis inay yaryihiin oo kale iyo maxaa lahay systemkii afka hore inuu wax soo shaqeynayn oo kale. Kulanka Nottingham Forest hadda Nottingham Forest oo baxayaan, City oo baxayaan, haddana waxay u bixi doonaan maxaa la dhahaa nimankan oo Newcastle James Park saddex kulaad isku xigta. Maxaa is leedahay Arteta loogu baahan yahay isbeddel inuu sameeyo afkaas hore?
Mar kale waa idin salaamay. Niow, Arteta xilli ciyaareedkan way ka duwan tahay xilli ciyaareedkii hore iyo sida Arsenal banooniga u ciyaaraysa. Haddii aad fiirisid kulankii oo kale, weliba kulamada haddaan soo qaadano Big Six oo kaleeto, markuu ku ciyaarayo sida qorshihiis yahay, aan sidaa soo daawanay labadii kulan u dambeysay Man United iyo Arsenal iyo Liverpool oo kale, mar waliba wuxuu ku talagalayay inuu difaaciisa adkeeyo, goalkeeperkiisa uu adag yahay, gadaal dambe oo laba lix adag oo u dheelayo. Kadib wuxuu ku talagalaya inuu helo corner, set pieces. Weliba kulankii khaasatan Liverpool wuxuu ku talagalay ciyaartii Newcastle haddii aad soo daawatay ee iyo Liverpool waxaa lagu helay waxaanu intaasoo corner iyo banooniyaal caadi la cross ah. Ninka keliya ugu hor ugu bixiska badnaa oo teesada bixinaya wuxuu ahay Van Dijk. Nin kaloo micnaha Liverpool oo ugu dheer oo awood leh oo teesa bixi karo kabtan keliya ah. Arsenal waxay ku talagalayeen marka afartooda dambo, Declan Rice marka lagu daro, Mikel Merino lagu daro, ninka oo striker ku ciyaaro Gyökeres lagu daro, nimana dheer teesa ka qayb geli karo. Weliba Arsenal waxaa laga yaaba, waxaa u malaynaya inay heleen ilaa sagaal corner iyo toddoba corner, maaqan.
Sideed corner.
Ha, wixii micnaha goolkii u dhalo waaye. Laakiin second halfkii oo kale markuu soo laabtay, sida arka sheegay oo kaleeto, Arsenal qorshihii uu ka baxay. Eze oo kalaabka weli la qabsan oo 2 maalin 3 maalin keliya joogo, iyo Declan Rice oo dhaawac baalkii Odegaard oo dhaawac ka soo laabtay oo garoonka iska soo geliyey. Ani ma filayna Arsenal, waxaa malaynaya Arteta inuu meesha weli sidiis u xirnaanayo, haddii u badato xataa haddii weerar soo fuulo inuu difaaci kale kusoo darso doono, so dhibic u qaato at least. Micnaha marka horyaal ku talagelaysid, haddana aa u bixaysa kooxaha Big Sixka, waxaa waaye waxaa u baahan tahay Big Six weliba gurigooda ku ciyaaraysid, muhiimay ku tahay hal dhibca inaad soo qaadatid. Marka Arteta waa ka hoos baxday.
Waxaa leedahay bedeladaas markaa Khalid waxaad dhehaysa in macnaha ciyaarta
Ha, asigana wuxuu dhahay bedelada Eze iyo macnaha iyo Odegaard laba tabo waaye, waa ku faa'iidi doontaa. Weliba hal chance oo halisay sameeyeen oo banooniga isku dhufsanayaan Odegaard iyo Eze, kadibna Gyökeres loo dhiibayo oo lugta leeli waaye, chances keliya abuureen. Laakiin Arteta banooni sida kaleeto dhan kulanka sida loo saadaalinayay iyo siduu big u ahaay, big game u ahaay, labada kooxood oo loo saadaalinaya horyaalka inay yihiin xilli ciyaareedka labada kooxood ku dagaalamayo, buubuuniskii dhammaay oo kulanka laga filayay iyo siduu noqday isma lahayn. Hal free kick oo waalan oo balantiisa wato oo ninkii Szoboszlai ahaa aa ka dhex baxay. Marka ciyaartaas Arsenal iyo Liverpoolbo kulanka wuxuu ahaa kulan isku dheeli tiran, difaaceedu koox walba u xiran yahay, balse free kick waalina dhashay. Arsenal waxaan leenahay unlucky, dhibcahaas oo ahaa Liverpool ay la hoyatay.
Ibrahim, markaa u fiirisid ninkii waa la buriyey Nuno, weliba sideedka saddex kulan maraaya, waxyaaba badan iska jira daaha gadaashiisa ka dhacay, asiga iyo Edu isdagaalay, asiga waxaas isdagaalay, waxyaaba lasoo qabsaday, qaabka nidaamka kooxda in la bedela. Hada intaa waxaa arkaya saddexdan kulan xataa waxaa laleeyahay qaab ciyaareedkooda waa bedeleenba oo macnaha waxay keeneen intensity raacashay keeneen oo kooxda waxay ku jiraan kooxda labaad oo macnaha kubadaha ugu badan high intensity ku sameysay final third inay yihiin, iyo Bruni Feltelka oo macnaha 30 lagu qabsaday. Isbedel waa soo socdaa laleeyahay oo Edu markuu meesha qabsaday qorshe wuxuu dejiyay kooxda qaabkan ciyaaraysa inaysan soconayno, qaab la dejiye, qaabka macalinka inuu ku raaco malaysa. Saddexdan kulan qaab noocaas ay u dheeraayeenba, laakiin hadda ugu dambeyn waa la buriyey. Maxaa kaaga baxay burintaas u aragtaa iyo isbedelkan hadda ninka Ange keeno kale?
Niyahow, ninkan oo iskale kooxda Nottingham Forest Waxaa u malaysaa nin oo abaalaabo camal inuu yahay oo macallimiinta aan weji badan u sameyn. Hadda hataa macalinkan Nuno waxaa ka horeeyay xitaa macalinkii la dhahayay Steve Cooper oo Serie B-da ka keenay Nottingham Forest oo uu shaqada ka beriyay isagoo aanan chance fiican siinin. Haddana Nuno oo 2 sano gudaheeda kooxdan ku keenay Europa League inay soo baxdo ayuu xilciyaareedkii hadda saddex kulan bis la maraya shaqada ka buriyay. Marka waxaa u malaysaa nin oo weji iyo abaal iyo waxaas yaqaan inuusan ahayn oo sida ani rabaa shaqaynaysa camal uu yahay. Xilli ciyaareedkoodna markii dhammaadka la maraya waa tii Nottingham Forest xoogaa hoos ay u dhaceen kulankii oo Leicester Bridge la gelaya, ma aqaan miya, maruu garoonka soo galay. Meeshaa ka dareemi karta mar hadduu ninkan garoonka soo galay oo macalinka meesha kula murmayba in wax fiican aysan soo soconin oo ninkan shaqada inta laga burinayo waa uun waqti la cayiman lahayd bis maahane. Waa waxaa waaye mindidu waa kor saarneed, macnaa in la qalay dhineed bis. Marka haddana waa la qalay. Macalinkan hadda la keenayna Ange waxaa waaye waa naqaanaa baad wax badan oo inaan iska sheekan u baahna ma aha. Sanadka hore waxaana la joogay Premier League la joogay kooxda Tottenham, waa tii uu kaalinta 17aad geeyey sanadkii hore, kastoo Europa League uu qaaday. Macalin aniga inta badan meesha aan ka dhaliilo waaye banoonigiisa one dimension waaye. Dadka inta badan hal banooni hal weji yaqaano oo plan B uu ku yaryahay aa umalaysid waaye. Weliba waxaa qosol leh macalinka la buriyey qaabka u ciyaaray iyo macalinka la keenay qaabka u ciyaaray, micnaha waxaa waaye kaaf iyo kala dheeri waaye. Dad oo xitaa oo iska system daba dhaba xitaa ma hadda. Marka Ange waxay ku qaadanaysaa ha hadda siduu asaga rabo Ange inuu kooxdan ka dhigo waxay ku qaadan doontaa waqtigay ku qaadan doontaa. Ninkan already 3 sane waxay ku shaqeynayaan systemka macalinkan oo aan gambana ee underdog aan ciyaarno, anaga long ballska aan dheelno, high line ma jirto. Maxaa had ninkan wuxuu kuleeyahay waxaa rabaa high linekii oo Tottenham oo kale. Nimankan meesha joogeen difaacyadu waa Murillo iyo ma ordi karaan ba, shuluq shuluq waa. Ayagana waxay rabaan inay boxka galaan, ay rabaan banooni boxka ka difaacdaan. High linekaas marka siduu uga dhacin lahay iyo high press inay sameeyaan, inay weerar badan sameeyaan iyo duwaha tareega dhexda soo galaa iyo so many things ah micnaha u dhiman inuu kala toosiyo. Waqtina ku qaadan doontaa si hadda isleeyahay, sababtoo ah in la bedelo nimanka hal mar waxaa waaye waa adkaan doontaa. Inkastoo as laftigiisa hadda kulankii ugu dambeeyey oo Tottenham macalinka u ahaa oo Europa League uu ku qaaday qaab difaac uu ku qaaday oo halkii mar difaac galay waa tuu ka faa'iiday koobkii Europa League uu ku qaaday. Marka hadda maybe inuu xoogaa asaga xitaa uu sameeyo flexibility, adaptability inuu sameeyo oo xoogaa yar intuu cusub yahay oo iska sii dulqaato oo difaacyadan oo kusii wadwado, kadibna kiskis oo uu soo wado oo kooxda wax u bedelo, kadibna meesha uu asaga rabo uu gaarsiiyo. Inkastoo hadda is leedahayba Nottingham Forest in loo sii diyaariyo asaga inay u eg tahay because of ciyaartoy badan waxaa la keenay oo talent camal da'yar ah, James McAtee Man City ka qaateen iyo Omari Hutchinson Arsenal Chelsea joogi jireen iyo kuwa Brazil laga keenay Igor Jesus mid la dhahay iyo mid weeraryahan kale oo asagan laga keenay waxaa leeyahay Ndiaye mid la dhahay la keenay iyo marka Gibbs White hor u joogay, Odoi waa joogaa eega xitaa. Marka hadda min booni ciyaar karo xitaa Zinchenko loo keenay xitaa hadda left back hadduu ciyaaro inverted full back samayn kara. Marka xogaa yar waxaa waaye ciyaartoydiisii wax ku samayn kara waa jiraan, laakiin systemkii in hamar la bedelo waxaa waaye adkaan doontaa. Marka kulankan hadda Arsenal ku bilaabanaya waxaa waaye shaqa culus u taalo. Weliba rekoorkiisa Arsenal markuu kor imaanaya intuu xitaa Tottenham joogay ma fiicneen. Kulan kastoo Arsenal kor imaaday waa la garaacayay. Marka hal kulan oo bareejo la gala amlena Arsenal 2-2 kulankii ugu horreeyay isla ciyaareen Imaaraadka ka dhacayay oo bilowgii markuu joogay sanadkiisii ugu horreysay. Marka Britole marka waxaa waaye maybe in manager bounce ay iska galaan nimankan oo xamaasad ciyaarta ay kusoo galaan iyo in la dhaamiyo wax ka dhexeeya ma laha.
Weliba hadda waxaa la yaabana mataqaanaa, waxaa leeyahay ninkan markii Tottenham laga buriyey summerka dhanba Greego isku jooga guri oo ownerka uu leeyahay waxaa jirto xal qasrigaas oo isaga raaxaysanaya. Marka sheekadan sheeko soo socotay waa, laakiin waxaa la yaabay xitaa hadday qorshahan ay lahaayeen summerka in la buriyo mahan oo ninkan pre-seasonkiisa ii qaato, laakiin saddex kulan oo seasonka oo socdo go'aan noocaas inay ku qaata aan leeb noqoto. Aniga inkastoo aniga Nuno xoogaa big fan uma ihi, kubadiisa xoogaa wax oo nasii wadan kara maahan. Hadda markaa u fiirisa xitaa kulamadiisa ugu dambeeyey hadda sanadka hadda Europa League ay soo aadeen, waxay kusoo aadeen hirkii markii hore soo raaceen, laakiin kulamadiisa ugu dambeeyey dhanba natiijooyinkiisa ma fiicna because of footballkiisa football xoogaa macquul maahan oo macnaha lagu sii socon karo. Laakiin aniga waxaan ugu diidanaa saddex kulan in macallin lagu bariyo xoogaa waa qaraska tuurnimo aad weyn waa. Hadda markaa u fiirisid
Waa sii socda, waa qorshaha waa jira le, waxaa lagu raadinaya chance lagu raadinaya macnaa chanceka. Marka wuxuu noqotay ciyaarta West Ham ay noqotay.
Mankas hadda maxaa leedahay Ange mashan bedel karaa?
Wallahi kan wax uu wallahi soo Ibrahim sheeg warka dhan Ibrahim soo khulaasay. Waxa waa ninkan waxay ahayd sanadka hore ninkan markay garoonka usoo galayay oo xitaa salaanta markuu macalinka u taagay uu ka diiday, markaas ay ahayd ninkan inuu meesha iskaga tago. Laakiin Wuxuu dhaha anaa meesha mar walba waxay nin micnaha qoorta loo raaraciyey, safety soo ay saaranta, laakiin chance lagu gaadaay ahayd. Sanadka hore ma burin karin, sababtoo ah ninkan tartamada Yurub uu ku hayay afka hore ee kooxiisa ay ku jirtay, xitaa Europa League, Champions League bas mararka dambe ay bas ka dhaceen. Fursad ma jirin marka sanadka hore ninkan meesha loogu saaray, laakiin hadduu ku raadinaya laba saddex kulan la ciyaaray, mac salaama. Marka ninkan hadda ay keeneen waxa waaye isma dhahay Tottenham sanadka hore waa u qaado, waa koob, laakiin hadda ma ahan inaad micnaha 15aad, 16aad aad geshid, wax qurux badan maaha. Mana ka dhigaya xitaa sanadka hore dada dhahay micnaha ninkan Tottenham abaaldaro micnaha lagu ay ku sameeya macalinkan. Maxaa abaaldare eh? Marba haddii aad adiga top 5 aad baxday oo Serie B-da u dhawaatay, hal koob aad micnaha aad khataato u qaad, wax fiican oo kuusoo kordhinaya male. Marka ninkaas waxa waa nin hadda kubadiisii jiha ee leedahana ma ahan. Dad waa arkaya micnaha dhaha ninkan waxa waa cajiib waay. Maxaa cajiib eh? War kuba macalin waxaa la rabaa inay kubadiisii jiha leedahay. Haddaad fiirisid kooxaha waaweyn qabka uu baxayo, ma ahan nin maanta difaac ku jirana, ma ahan nin maantana weerartamaya ma ahan. Marka alxaasil meeshan waxaa waa Nottingham Forest, waa laga yaabaa in meelaha uu kusoo celiyo, laakiin Nuno Espirito iska kubad xumaado, laakiin wax badan ay tabi doonaan. Shuluqan kooxda iska lehna wax badan uu ka shalay doonaa isagana. Waxaa nin ismahadiyaga, laakiin arki doontaan leenahay.
Hada weyn. Nottingham Forest rekoorkeeda ma fiicno. Arsenal lixdii kun ugu dambeysay Emirates ay soo boqdaan, lixda kulan baa la dilay, 19 goola laga dhaliyay, ayagana laba gool ay dhaliyeen. Andy sidoo kale rekoorkiisa Arsenal ma fiicno. Arka, maxaad leedahay kulankan?
3-1 Arsenal.
3-1 Arsenal. Ani 3-0 Arsenal. Agane.
Aniyo Arsenal gurigeeda ku ciyaarayso, kulankii hore laga soo badiyey, macallin cusubaa sheegaysaa, macalinkaas hadda loo keeno Arsenal gurigeeda ku ciyaara, taageerayaasha xanaaqsan yihiin, Arsenal badinaysa 2-0.
2-0.
International break laga soo laabtay, waxa waaye early kick off waaye, waxaas le inay dhibaan Arsenal ma ahane. Nottingham ma dhibaysaa
Koox kale dee meeshan ku jiri lahayd xitaa waa shashaxaadi karnayba, laakiin Nottingham Forest waxa waa Arsenal aaday ugu liitaan. Hadda waxaa lagu leeyahay ay ka badiyaan waxa ugu dambeeyay 97dii noloshoodaba laba jeer ay ka badiyeen 40kii sano lasoo dhaafay. Garoonka Emirates ay ugu badiyaan, midna 97dii ahayd, midna waxa waaye lixdameedii laga raadinaya. Ay guul ay ka gaaraan noloshooda hadda Premier League magac maba dhicinaaba lagu leeyahay. Wallahi marka waxa aad ugu dhiban yihiin meeshan, aggregate-kaaga ayaa kugu dilaaba 19 20 19 laba qoran meesha. Marka wax ma qabo, kooxdii Arsenal ku dhibaneed iyo macalin naftirkiisa Arsenal ku dhibanayo iskugu kulmay, iyo Arsenal naftirkeeda xanaaqsan oo gurigeeda isku bixeed. Marka waxaan isleeyahay Nottingham ama lagu shamboobaa ama la dhaamiyaa isleeyahay. Marka aniga afartan geeha.
Afar.
Afar, afar, afar. Meeshaan in la dhaaminayo saasaa ii soo yara kuley waa qabanayo sug.
Kubadda cagtana wax walba ka filo. Waxaa waaye macalinka inay isbarayaan, qof walba line-up uu raadsanayo waa dhici
Weji la bedeshaa macquul.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Arsenal weji oo afar dhalinayo
laakiin
ma lahana maleynaa, sababtoo ah
Arsenal marka
iyo
xoogaa chance abuurkooda hadda aad weli uma soo fiicnaanin. Saka weli waa maqan yahay, Madueke sidoo noqon doona.
Isla qabsigii lagu jiraa ma aho.
Martinelli Eze ciyaari doonaa.
qabsigii hadda horyaalkii bilowgii waaye.
Marka yani la qabsigaa weli maqan. Marka hadda waxaa lagu leeyahay 55% Arsenal chance ay samaysan dhan waxay ka imaadeen penalty ama set piece ay ka imaadeen. Hadda xilli ciyaareedkan Premier League waxay dhaliyeen. Marka I don't think afar goal chance aan ku dhali karno inaa heli karaan.
Hadda kulankii kan ka horeeyay Leeds tan oo kale waa qaba mugtahay, afar afaraan qabay, laakiin afartii baxeeba shan ay geeyeen.
Leeds laakiin kuwaas waa xoogaa, waa kuwan waa ka xun yihiin. 2-1, 2-1 Arsenal. Okay, 2-0 ninkan meesha ku laabtay. Next.
Yani 2-0.
Okay.